Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aanu hawada ka xiriirno, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xiliyadan oo kale aad uga barateen telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ayaa idin diyaaraha. Anigoo Shukur Maxamuud Afraax ayaana warka idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobada ugu doorka roon warka ee aan idiin hayo ayaa waxaa ka mid a maantay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka dalbatay shacabka ku nool magaalada Muqdisho in hubka sharci darrada ah ay kusoo wareejiyaan gacanta dowladda Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay ka hadashay weerarkii ka dhacay hotelka Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen galabta aas kii loo sameeyey, Allaha u naxariistee, safiirkii Jineefa u fadhiyey dalka Soomaaliya Yuusuf Bari Bari oo ku geeriyooday qaraxii Jimcihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Munaasabada abaalmarino lagu guddoonsiinayay arday Soomaali ah oo kaalimaha hore ka galay imtixaanka dalka Kenya ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Nairobi. Waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha codka aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale. Maxkamadda ciidamada militariga ah ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay riday xukumo 11 dhalinyaro ah ay ku riday, iyaga oo lagu eedeeyey inay gacansaar la lahaayeen xarakadda Al-Shabaab. Kuwaas ayaa waxaa lagu soo qabqabtay magaalada Beledweyne gudaheeda iyo banaanadeedaba. Intaas iyo in kale oo badan ayaan idiin hayaaye, qatar adeega bulshada ah aan ku wada nasano.